Carabta waxay tidhaahdaa idaa aradta salaam faxmal silaaxak, haddaad nabad doonayso qorigaaga qaado, haddii kaleeto dee Axmed Madoobena.
Dowladda federaalka hadday ka soo jeedsatay, de nin yuhuudiyaba waxaa la yidhi bishii baa dhalatay suyembeje qudaamil beyt, waxaan ka sugaya guriga hortiisa, weligoodba ha dheheen.
Xamse mashal waalaa mise maanta waalan yahay?
Nin kasta calankaa iyo maradaa uu samaystaa lagu tixgeliyo.
Waxaa u arkaa arrintaa inay khalad tahay. Madaxweynahan waxaa waaye madaxweynihii awal Jubbaland gacanta ku soo qabtay.
Inaan dhallinta Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliyeed la isku goyn weeye.
Magacaygu waa Xasan Jaamac. Waxaan soo dhoweynaynaa doorashada la doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Waxa weeye sanadkii horeeto markuu Xasan Sheekh lahaa, maxay tore, Axmed Madoobe waa la doortay, waa la doortay, u sacab ruxayay inuu sanadkan anaa madaxweynaha meesha fadhiya maaha. Waa tii tilka ayaankii baa haysta. Xasan Sheekh ha dul qaato, siduu Farmaajo u galay baa isagana meesha u taal. Waxa weeye Axmed Madoobena waa madaxweyne. Xasan Sheekh doorasho, maxay tore, dadban ha usoo diyaar garoobe. Anna qof iyo cod meel laga qabto, meel lagu qabtaa dee ma jirto. Qof iyo cod baan qabanaya, Xasan Sheekh mana qaban karo, beentiisna weeye. Axmed Madoobena waa madaxweynaha Jubbaland, waan taageeraynaa.
Haddaan la sindhatirayn nidaamkii uu ka shaqaynayay doorashadan, doorashadii xigtay ra'iisul wasaare Xamse uunbaa maantana dhacday. Marka Xamse mashal waalaa mise maanta waalan yahay? Arrinta horta waa cambaaraynaa federaalku. Axmedoobe ugama baahna qoonsi, amal buu haystaa, halkaasuu degan yahay, ciidana taageer kama helo. Waxaan leenahay dowladda federaalku ha istaxdo, runtii ha istaxdo, dib has ugu noqoto. Waxaana ka xunnahay in qalaalaase maanta laga bilaabo waqtigan la joogo oo Soomaaliya heerkaa marayso in maanta ay dagaal sokeeye ka abuurto oo ciidamo aan raalli laga ahayn oo lasla waafaqsanayn ay ka dejiso deegaamada Jubbaland. Runtii waa arrin dhiiladeeda leh oo xumaateeda leh. Waxaan aaminsanahay madaxweynuhu siduu ciidanka u laayo buu garan waaye. Marka waa ka xunnahay runtii, arrinta waa cambaarayna haddaan shacabka reer Puntland nahay.
Waxaannu leenahay Axmed Madoobe in mar labaad iyo mar saddexaad la doorto waa gobonnimo iyo guul. Taas micnaheeduna aan ahayn qofku inuu kalsooni isagu u leeyahay uu ku iman karo, laakiinse tan shacabka iyo tan xildhibaanada uu ku iman karo iyadoo wax musuq maasuqa aana ku dhisnayn. Ciidamada Raaskambooni laga dejiyey waa ciidamo Soomaaliyeed, waa dhacdo inay waajibaadkooda gudanayaanin, balse waddanka waxaa ku jira Maraykan iyo Imaaraad iyo waxaynan garanayn iyo Yuhuud. In dee laga fiirsado ciidamada, madaxweynaha Soomaaliyana uu ka fiirsado, kuwa maamul goboleedaduna ay ka fiirsadaan weeye. Carabta waxay tidhaahdaa idaa aradta salaam faxmal silaaxak, haddaad nabad doonayso qorigaaga qaado, haddii kaleeto dee Axmed Madoobena qorya waa haystaa oo dee xal xal qori qori ku taaga ma noqonayso. Inaan dhallinta Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliyeed la isku goyn weeye.
Dadku horta Soomaalidu waxay tidhahdaa dhegtu baa layidhi intay hadal ka qaaddo bii kama qaaddo. Horta nin duula danti ka horta Axmed Madoobe dee dantiisa iyo danta Jubbaland buu fuurinaya. Dee ninkaa la leeyahay waddankana madaxweynu ka yahay Xasan Sheekh, dee isaguna danihiisa si gaar ah uu fiirsanaya, ma garatay? Laakiin ra'yigayga anugu hadda waan taageersan Axmed Madoobe inuu mar saddexaad iyo mar shanaad iyo mar lixaadba ku soo noqdo, waayo hadduusan dadka isu keenayn oo dowladaha maamul goboleedyada isu keenayn, ma garatay? Anugu horta nin kaluu laabanahay, saxaafaddana ma jecli, laakiin xaqiiqiyan aad baan u taageersanaada. Dowladda federaalka hadday ka soo jeedsatay, de nin yuhuudiyaba waxaa la yidhi bishii baa dhalatay suyembeje qudaamil beyt, waxaan ka sugaya guriga hortiisa, weligoodba ha dheheen. Waa intaas.
Nin baa meel uu ku dhididay oo ku rafaaday oo ku baaba'ay oo ku laangaroobay ka baxa. Waa leeyahay Axmedow weligaa jiroo joog. Dowladda federaalka hadday la heshiinayso la heshiiso. Ninkaa meesha isagaa u dhintay, isagaa u rafaaday. Waxaan leeyahay Axmed Madow, dowladda hadday wada hadal saaxa kula timaadana la hadal, hadday diidana dee weligaa meeshadaa haysa.
Waxaa u arkaa arrintaa inay khalad tahay. Madaxweynahan waxaa waaye madaxweynihii awal Jubbaland gacanta ku soo qabtay, markii saddexaad oo uu xilka qabanayo, marka uu ku saxsan yahay aan dhihi karaa.
Nin kasta calankaa iyo maradaa uu samaystaa lagu tixgeliyo. Wax Soomaaliya la dhaho ma jirto. Xasan Sheekhna inaa dadka afduubka oo Xamar ku haysto waa in laga qabto. Kowdhe Ilaahay waa inuu naga qabto baan leenahay. Ninkaa waxa weeye ii sheeg Kenyaatiga iyo waxa weeyaan ii sheeg u shaqaynaya, ma garanaysaa, ii sheeg dadka gaalada u shaqaynaya oo la soo dirsaday, waa in tallaabo sharcile laga qaado. Qofkii waxa weeyaan ii sheeg maamul goboleeda uu dhulkiisa iyo calankiisa soo, ma garanaysaa, ii sheeg uu magara soo farageliyo, waa inuu ka dagaalamo. Waa in waxa weeyaan ii sheeg Xasan Sheekh laga hor yimaado. Waxa weeye Xasan Sheekh cid uu madaxweyne u yahay ma jirto, cid dooratay ma jirto. Dadka Xamar jooga oo afduubka ku haystana waa in laga qabto oo waxa weeyaan loo gargaaro baan leeyahay.
Waxaannu ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya inay mushkiladda ka dayso dhulka Soomaaliya oo iyadaa baabi'inaysa, iyadii dowladnimada loo doortay ee loogu talagalay inay dadka isku celiso, dadkeedaa kala diraysa, kala qoqobaysa. Waxaannu leenahay madaxweynahaasi madaxweyne la doortay weeye, waa madaxweyne Soomaaliya, waa madaxweyne Jubbaland. Madaxweynaha ha taageereen, hana la shaqeeyeen, dastuurkana hagu soo noqdeen iyo wixii Soomaaliya hagu soo noqdeen Xasan Sheekh Maxamuud. Xamsena waxaan leeyahay, Xamsow, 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 shalay kii ku magacaabay Axmedow buu ahaa ee xildhibaanka kaa dhigay ee ra'iisul wasaaraha ku noqotay. Niyow, nin wax kala yaqaan ma tihid baan u malaynayaa. Ku soo noqo dadka ku matala aad ra'iisul wasaaraha ku tahay.
Axmedow waa la yaqaanaa, meel buu joogaa, ma garatay? Maamul dhisan weeyaan, awooddiisa leh, ciidankiisa leh, shacabkiisa wato. Marka waa iska riyoona. Maxkamaddu Axmedow kasoo tahay, ceelasha biyaha ma haysta Xasan Sheekh, ma tegi karo ceelasha biyaha Xamar, ma tegi karo Afgooye iska badaa. Axmedow Kismaayo ka soo qabanaya. Waa nin maanaa cad oo iska riyoonaya, nin iska riyoonaya waa la dhegeysta, waa laga dhaqaaqaa. Axmedow nina aqoonsi kama rabo, nina muxuu ahaa waa nin macnaha dadkiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisa u tashaday. Ninka hadduu tashadana waa waajib inuu tashado. Dowladda dhexe wax talin lahayd dadkay kala dirtay. Marka waa in nin walba qoomadiisa asaga hagaajistaa.
Waddanka oo dhibaato iyo colaado badan ku jira ayay haddeer waxay ka waddaa inay Jubbaland ay dhibaato iyo khalkhal ay ka abuurdho. Marka doorashadii waa la doortay, intii baarlamaanka la dhisaayey oo lagu jiray doorashada dowladdu kama ay hadlin. Markii madaxweynuhu soo baxay waxay tihiin doorashada waxba kama jiraan, waana sharci darro ay wadaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu.
Insha Allah waa dhowahay, Allah idin dhoweeye. Waxaa lahaa magacayga Sacdiya Jaamac Cadaysay. Waa taageersannahay, waana la jiraa. Cadowgii ha jabo, waa taageersannahay, waa taageersannahay, magacii ha raago.
Waxaa weeye Axmed Madoobe nin cidla jooga maaha, waa nin garab leh, waa nin gaashaan leh, waa nin tol leh, waa nin ehel leh, waa nin cid iyo dhulba Ilaahay wuxuu dhigay. Waana isagana waa mahadsan yahay, waajibkiisubu qabsaday, ehelkiisuu qabsaday, xilkiisubu gutay. Aan ninnana lagaal ahaan aanu marti u ahayn. Xasan Madoobe ninkan Xasanna nin xil qaadi karaba maaha, waa nin waalan, nin waalanna xil ma qaadi karo.
Waa nin halgana, xilkaa loo dhiibay annagu waa ku raacsannahay haddaan Puntland nahay. Xasan howluhu wado sharkiisa Allahana dhaafiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaanay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.